U kacay cadowga Somaliland inaynu tusno inaan Somaliland waxba laga qaadi karayn. Sowcaynkaa maaha. Kuwa Somalilandka doqonka ah iibsada ee ku dira qarankooda ayaan doonaya inay ogaadaan inay Somaliland tahay midaan la isku diri karayn, midaan la iibsan karayn. Waxaan doonayaa oon ku aaminayaa dalkayga Somaliland ciddii difaacaysaan ku aaminayaa. Cidda sidaan u jeclahay u jecel baan difaacayaa. Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda ayaan codkayga siinayaa. Waan wada garanayaa qaar badan waxar kuma aamineen kuwa madaxnimada doonaya. Somaliland, Somaliland. Waxaan u kacay qarankeenna Somaliland difaaciisaan u kacay. Waxaan u kacay kalgacaylka aanu hayo qarankayga ayaan u kacay. Waxaan u kacay cadowga Somaliland inaynu tusno inaan Somaliland waxba laga qaadi karayn. Sowcaynkaa maaha. Waxaan doonayaa inay arkaan kuwa Somalilandka doqonka ah iibsada ee ku dira qarankooda ayaan doonayaa inay ogaadaan inay Somaliland tahay midaan la isku diri karayn, midaan la iibsan karayn. Waxaan u kacay doorashooyinkan inagu soo food leh waxay ka mid tahay horumarra, waxyaabaha horumarka ah ee qarankeennu sameeyey. Waxaan doonayaa oon ku aaminayaa dalkayga Somaliland ciddii difaacaysaan ku aaminayaa. Cidda sidaan u jeclahay u jecel baan difaacayaa. Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda ayaan codkayga siinayaa. Waxaan doonayaa mid iyo laba doqona waa laynaga kaxaysan, innagaa baan rabin, laakiinse qofka Somaliland u damqanaya, qofka Somaliland ku faanaya, qofka Somaliland jiritaankeeda doonaya, codkiisa meel aan marin maayo aan ahayn ciddii Somaliland difaacaysa. Waxaan qarankeenana Somaliland in badan oo intaa jirteen in ka badan baan ku noola, waan wada garanayaa. Qaar badan waxar kuma aamineen kuwa madaxnimada doonaya, waxar kuma aamineen. Hoggaaminna hadalkeed baddaa xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan. Wax burburi bay yaqaanaan, wax dumi bay yaqaanaan, xasidnimaday yaqaanaan, colaadday yaqaanaan, horumar ma garanayaan, mana rabaan. Markaa waxaan doonayaa dardaaраnkaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara, midnaba anigu kuma jiro, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadeeda ah. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed.
Inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, inaynu horta nidaamkeenna hagaajisano waan jeclaan lahaa. Bilbaa bishaa inagu soo food leh, wax kasta waa laydinku dayi, waa laysku kiindiri, laakiinse dheg u dhigi mayno, waayo bartilmaameed baynu leenahay. Bartilmaameedkana waa guusha Somaliland. Yaa igu raacsan? Yaa igu raacsan Somaliland? Yaa jecel? Intiina iyo intay naga maqan, waxaan doonayaa bartilmaameedkanu waa Somaliland, waa badbaadada Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa mustaqbalka Somaliland, waa guusha Somaliland. Waxaan doonayaa codkiinaasu madaxdiina madmadow in la tirsado oo la ogaado. Waxaan idinka rabaa 60,000 oo cod baan idinka rabaa oo beeshaasoo keliya ah. Ma 60,000 baynaan keeni karayn oo meel keliya wada mara? 60,000 meel keliya wada martaynu doonaynaa. Cid kale cod iska siin mayno. Shalaynu ku hungownay. Kuwaad shalay codkiina siiseen maanta Somaliland bay ka soo hor jeedaan, maanta Somaliland bay iibsanayaan. Ma mar kalaynu haddana ugu soo celinaa? Ma mar kalaynu siinaa awood ay nagu jejebiyaan siinaa? Waxayna soo maray dhibaatooyin badan, yay naga saaray? Haddii Ilaahay laga boqo, Muuse Biixi bay naga saaray, Muuse Biixi ayay naga saaray. Dagaalayna soo maray, lowi cadday noo dhaafi lahayn haddaanu Muuse Biixi halkaa joogeen. Waxayna soo maray cudurrayna soo maray, waxayna soo daray dagaallo adduunka ka dhacay, waxayna soo maray Waaheen bay naga gubtay, waxayna soo maray Wajaalay naga gubatay. Wax masiibaanayna soo marna ma jirto. Haddana waynagaa ka nool, waynagaa kobcayna, waynagaa sii weynaanayna, sii wanaagsanaanayna. Marka aniga dardaarankayga waxa weeyaan, dardaarankayga ma qaadanaysaan mise ka shaydaankaydan qaadan? Ka idin burburinaya maad qaadan? Ka idin neceb dardaarankiisa miyaad qaadan? Haddaba dardaarankaa iga gunta. Waynu wada codaynaynaa. Horta cod guri la fadhiisan mayno. Waxaan doonayaa tiradeenna baaxaddeeda baaxadtaynu la egnahay, inta ballaadhkeennu yahay in la ogaadaan doonayaa, xooggeenna la ogaadaan doonayaa, quwaddeenna la ogaadaan doonayaa. Waxaan doonayaa guusha sanadkaas inay noqoto dhoolo tus cadowga la tuso. Lacag kasto ay shaydaanka u soo dhiibaan, lacag kasto ay nagu iibsadaan oo isku daya nagu iibsadaan, haddana innagaa guusha leh, innagaa guusha yeelanayna. Waxaan doonayaa codkiina waad bixinaysaan, waad u soo baxaysaan, xisbiyada waad taageeraysaan, qofkaad doonto taageer, laakiinse qarankaasaa taageeraysaan, qarankaa taageeraysaan iyo ciddii qarankaa kuu badbaadinaysaa taageeraysaan. Sidaa ma isku ogaanaa? Waa markii ugu horraysay ee aad ololo xisbi u soo baxo. Maxaa igu kalifay? Xasan Sheekha halkaa soo fadhiya ee jiritaankiina ka xanuunsanaya ayaan doonaya indhaha faraha laga geliyo. Odha Xasan Sheekhow, wixii aad bixisay way kaa khasaartay. Waa kan shicibkii Somaliland, waa kan dadkii Somaliland. Waxaana madaxnimadeena ku guulaysanaya inta Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ka soo hor jeeda ee Xasan Sheekh nacab ee burburka Somaliland jecel ayaa guulaysanaysa. Markaa ducadaasaan idinkaga tegayaa, guul baan idinkaga tegayaa, dardaarankaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan doonayaa inaan idinka arko caawo keliya maaha, bil dhan oo hawlay nagu soo food leh. Waxaan doonayaa maalinta la tiriyo codadka la tiriyo, Inaad meel weyn ka muuqataan baan doonayaa, oon ogaado inaad dardaarankaygii maqasheen iyo in kale. Waan idin wada ducaynayaa hooyo, waan wada salaamayaa hooyo. Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay hayna garab galo, Ilaahay Somaliland haynala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.